Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkay durma telefishinka warteelka raadiga taariikhda waliba ay ka beegantaha 21-ta bilo 9aad 2024. Doorka warkaaran koreen waliba ku mid ahaa walhayka Soomaaliya oo sheegay in jarna qof wakiilanku ah ayowka dad gaare ama bulsho deegaano gaare degaw. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlay arrimo dhowr oo ah ee ku hadlay hadal hayn maalmoogii la dhaafiya ee guud ahaan Soomaaliya, soona sheegay in jarna qof wakiilanku ee aflagaadada bulsho gaare.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabo lama taabtaan ah oo dhowrsan ayaa jira oo ay tahay qof kastoo muwaadina inuu ilaaliyo, dhowro. Lafaha lafaan la jibinaa ku jirtadii la dhihi jiray oo kale waaye. Walaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan, laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma laha mid cagaaran iyo mid gaduudan, mid maxaanku rahdaa midab huruuda leh ma laha. Dhammaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurkana waa ku tilmaaman yihiin. De Soomaalinimada iyo damiirkeena iyo dadnimadeennana waa nafare. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan. Inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macna ma samaynayso. Sheikheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu waxa ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku irahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican ummad hesho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay. Haddii kale dee ummadaha caalamka jiroo kala duwan waxba kamaanaan duwanaanin. Waxaan uga duwannahay inaan muslimiin nahay oon diinta Islaamka ku midownay oon qalbiga ka midaysannahay. Waxaan uga duwannahay inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada naga dhexayso, dalku naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haybadda iyo sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay leedahayna inay naga dhexayso. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnay, kuwaan waa kuwii guduudnay, kuwaan waa kuwii madoobay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa. Marka dambe kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Markaas marka kelmaddaadii xumaan dadkaagiina xumaantaasay dhex dhigtay, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma ujeedaa kuwii xoolaha ay sida isku haystaan waxa ka dhex socday waxay sheegayaan, ma aragtaa xaggu inta fariiso muxuu ahaay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaanna kuwa xuxun. Joojiya. Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay. Ma kala xigno, kuma kala sarrayno, kuma kala maxaanku irahdaa magaciisaysan, waa wada leenahay. Sidaas ay tahay markaa qof dee dowladda cilad waa ka qabi karaa, qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa, qof qof kale dhaliil waa u qabi karaa. Aniga laakiin degaan gaara iyo qabiil gaara iyo jamaaco gaara oon xataa qabiil ahayn xumaan uma wada qabi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaanta waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Waxa baryahan socday wax fiican maaha.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo sheegay iniyo dhowaan bilaaw fadahayaan Dhismooyinka wadooyin cusub oo muhiiman ee isku socodka bulshada. Cabdulaahi Ali Watiin, guddoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa beledka, iyo sharaxi iyo dhawaanbala oo fadaayaan dhismooyin cusub oo gudaha beledka ee
Magaalada Baydhabo waxaa noqdaan jidka dheere Baydhabo dhamaro goorma bulshada Baydhabo la wadaagi karto oo dhismooyin oo bilaa heer dowladda hoose ee magaalada Baydhabo qorsheyd?
Hadda magin dhegana sad wadin dhegan oo cusub, wado oo ka bilaawdaas Mursal soddonka ka bilaawdaas Mursal hamaraas bangiga surmaas toban bangiga ka bilaawdaas ilaa iyo Shariif Gaamey ka degaan degaas toban soddonka ka bilaawdaas ilaa iyo suuqa xoolaha ka degaan degaas samafan maraas laamigu guweys suuqa xoolaha ka degaan degaas sideed wad may baada dhigayin way hayeysi dhismasho la hayeysi insha Allah may bua marro may bilaaw doonaa may kiige isla insha Allah bilan gudaashay la dhiji doono laami dheeraga magaala dhex maro oo markaas main route lan kaso yaasu may baa la dhijiyay oo la dhiso may si casri ah oo may bua lama door oo lama wad isgarab socod may bua la dhise oo si oo bi mareenadiis iyo walaa tasiirada may wada may bua yala ka dhisa suuna ada may bua wado insha Allah kuduun wadooyinka ka dhisaay may bua yala ku insha Allah oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada iyo badan may bua ku bedelo insha Allah.
Iyadan mahadsantaa gabagaba ayaan insha Allah magaalada meelan oo ila mase ila Baydhabo iyo maaragaas ini dad oo badan magaalada inay on lahayn ama lan dhaqmayaan oo qashin ka shabaaya dowladda hoose ma qorshe ku degsan fariinta daraasna maad?
Waxa oo may diyaarinay nadaafadda iyo fayadhowrka suubiyaas oo belidkan nadiifiyaas geesi la gees hobada habeenkeeda weliga fan araga fadhi qashin suuq gaaraan suuq gudaha madigii la shaqeysay oo ilaa sii sahmi sagaal sahmi maqashan dhacday baaruubiga ka jirta oo maarin waxdaas nadaafadda dowladda hoose may waa waxda ku shuqul leh oo qaas way jira wadooyinka way nadiifiyeen, laamiyada way nadiifiyeen, biyo mareenada way nadiifiyeen, buundooyinka hoostiyo. Laakiin may dareemaysa dadka may wadcisho weli maarne sidii la faday mae inkastoo wacyigelin badan la sameeyahay lawida insha Allah may rajaynay may bua in may bua dadka waa awaamirta hoggaansan doonaan may raayso dadka qashinka mayba meelan targalay insha Allah iyo kashibo doonaan. May wadnaa qorshe guud oo magaalada oo dhan oo lagu talagalay in qashinka laga qaado guri kasta in la sameeyo buaba ama qol isku shubo qashinkaas ku shubo kabaad caagati qashin ama baad qashinka la sii kabaad ma raayso isbuuci hal mar ama laba mar lahamar baawarta may qaadan baawar may wadna may qashinkaas laga talagalay yaa wadna ubiin oo may qashinkaas la qaadan doonaan insha Allah may wadna kabaad insha Allah magaalo may insha Allah may magaalo nadiif may yanaga soo bilaab insha Allah.
Idan mahadsanta faritaanka dambeyta ee adaniil wadaagaas iyo guud ahaanba bulshada Baydhabo iyo bulshada ka dawadahayd.
Reebelada fadeehin in reebelada isku weelaan oo la qabsadaan walaan oo hadii la suubiyahay oo dhismooyinkan laamidan suubiyahay dad la qabsado kor inuu ahaadaan la fadhiyo dadka ma dareeman waaye may waa maadaama dadka baadiley kuwada kooyan walaayar oo reer baadilmi ama ka jirta iyo saraas iyo ma marka hore godadkii iyo biyo laga talagalay iyo meeshan ka shabaayaan ama iyo maarnay qof meel ku wareegi karo gudka talaabsad fado usubtaas dhib ka diirow ya aragaas waxyaabo badan oo maaragaas baawar siling widi may baa oo gudka dhex dhiyo ya may baa ya aragaas waa marka la faday in oo la qabsado la qabsan baahanta maadaama wadankan 30 sano iyo maadaama burbura ka jiray hadda may buu ahaa horumarin iyo development badan la gudbahay dadka may sheeganayaan in la qabsaan la faday dowladana nafsiyo caawiyaan waxyaaba maarane wadda una wadna may baa in la caawiyo maarane dadka neela shaqeeyno maarane walana wadna inuu fahmo may baa yeelan baa insha.
Ugaaska macalin weyne ee beledka Kismaayo, Ugaas Ibraahim Nuur Xasan, oo ka dhawaaqay musharaxnimadiisa cusub ee beesha macalin weyne. Aweystimo iyo warkan faahfaahiye.
Ugaas Ibraahim Nuur iyo beledka Kismaayo inta ku meeldeerka dowlad goboleedka Jubbaland uu sahka bandhigay musharaxnimadiisa ugaaska guud ee Beele Maalinweyne iyo oona maalmaha dareere doorashada ugaaska ee ka qabsoomi doonta beledka Muqdisho oo caasimada Soomaaliya.
Goobtiisa ugaaska ka bandhigay musharaxnimadiisa wali ka suganayay dagaalka in raabta bulshada gabadha shalgadiisan beela Maalinweyne ee ka dhagan beledka Kismaayo. Markumada dagaalka ku qeyb galay kulanka ugaaska uu ka shaaciyay musharaxnimadiisa ugaaska guud ee beela Maalinweyne yayo hadalka jeediyeen walina iyo sheegan inay garab surin waana taageero hoggaan muujiyayaan.
Annaga hadda waxaan rabnaa marka, maadaama reer Kismaayo aan nahay, kursigaasna ay dood ku jirto, waxaan u baahannahay in doorasho la geliyo. Saddex maado unbaa la samayn karaa. Saddexda maado waxaa ugu muhiimsan in doorasho la geliyo. Midda kale waxaa waaye labaad, in xildhibaanada ay soo go'aamiyaan, ay yidhaahdaan 135-ta booskiisa waa buuxinay, qofaan soo dooranay, afartaasna waa la shaqaynaysaa inay yidhaahdaan waa la gartay. In guddi ilaa laga samaynayo la dhisana waa la gartay, maadaama doorashooyin ay soo fol leeyihiin maamul goboleedyadii iyo midda federaalkaba, booskaasna uu buuxsaneen. Waxaan u baahannahay in la soo buuxiyo booskaas, ay u diyaar garoobaan xildhibaanada, macalweynahana isku tashada dhaqaalihii lagu sameyn lahaa, gogashi meeshii la dhigi lahaa, ergidii la keeni lahay, laga wada hadlo, ayagana ay macnaha buushgareeyana loo baahan yahay. Xafladan marka nin Ugaas Ibraahim Nuur la yidhaahdo, Kismaayo ugaaska ahaabaa musharax u dhigtay inuu booskaas musharax u ka noqdo ayaa u dhigtay, oo odayaashii beeshii deegaankii isugu yeeray, qabaa'ilaadkii deegaanka ahaa waa dadkaas. Maadaama annagana aan deegaankii degannahay, kursigaasna uu hadda isku hahaysi iyo meel kasta qofna uu soo wareegay, meel kasta uu soo maray, waxaan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo, ayagoo xildhibaanada baaqan uu ku socdo, ayaga hadda u sarreeya waddanka, mas'uuliyaddana iyaday saaran tahay. Maadaama lasku hahaysto, waxaan u baahannahay in cod lagu kala baxo.
Beelle Macalweyne ku tirsana, beelle gogolo dhegdi yaa ku tirsana. Gogolan hadda may dhakay musharax Ibraahim Nuur Xasan oo ninkahay Kismaayo, ugaaska ninkahay yaa dhakedi. Haddeen hanuun mashalkaas siyaasadda 135 yaan jeeda leeyahay musharaxan ey qaybta Kismaayo. Markii anana dee isu wadana insha Allahu tacaala nani liqaado eedan fadaana ugaaskii oo Kismaayo ni maamulaay ahay intii hadda Jubbaland bu xukumaasi. Maasha Allah, ugaas dhalinyaro eed iyo eed unin aan taageersagna, dhibaato badan hasla marni, insha Allahu tacaala dherig i dheefba hasla marniyo. Marka langma ang maleena ini is walbadan ku qabado doono meeliyada haddii isu seeda yaan maleena insha Allahu tacaala ini is walba badan ku qabado doona. Marka ugaas Ibraahim Nuur Xasan lan dhalinyaro ow, bal insha Allahu tacaala beelle meel bay roogda may lahaa niilagaada insha Allah unin wadane.
Waxaan maanta u fadhinaa gogoshaan waxaa dhigay Macalin Weyne. Anigoo odayaashii Digil Mirifle aan nahay aan ka soo qayb galnay. Waxaan rabnaa gogoshaan Ibraahim Ugaas Ibraahim Nuurow, ugaaskii dhintay 135-ta ahaa beddelkiisaan rabnaa in reer Kismaayo haddii aan nahay oo Digil Mirifle aan nahay inaan asiga nala qaato. Xildhibaanadii Maalin Weynen waxaan leenahay Sheekh Ugaas Ibraahim waan dad anin waa soo wada shaqaynay, wax badan soo qabtay, nin dhalinyaro ah. Waxaan leenahay de in ay nala qaataanaan rabnaa. Beeshii Maalin Weyne iyagaa maaragtay sidii maaragtay oo xildhibaanka uu sheegay in doorashada la galo, in la doorto xildhibaanada ay dadka isugu keenaan, erge badan la isugu keeno, toddobada gobol laisugu keenay.
Anka dambeyn Ugaas Ibraahim Nuur ousa hadal ka jeedi gabagabada munaasabada musharaxnimadiisa ka shaaciyay yaa uusa ballan qaaday haddii uusa ka guuleysada xilka ugaaska guud ee beela inuus walbadan ku bedela doon hogaanka guud ee beela.
Haweenkan sharafta badan ee meesha fadhiyo, beelweynta beelaha ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacd waa mahadsantihiin. Bacdu salaan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad iisoo ajiibteen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada quruxda badan oo rag iyo dumarba leh. Cafwan, hilmaa hadalku ma jiro. Waxaa kaloo si qaas u salaamaya isagana saaxiibkay ex xildhibaan hore Cali Yare. Waad ku mahadsantihiin ajiibidda aad isoo ajiibteen oon idin yeeray. Bacdu ajiibitaan kadib, salaanta wixii ka dambeeya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Awalba haddee nin iska joogo ma ahayn, oday baan ahay. Waxaan ahay ugaaska beesha Macalin Weyne ee stateka. Waxaan ahay ugaas ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle, una dhashay beesha Macalin Weyne. Kadib Allah u naxariisto adeerkay Isaaq Madaxey, maalinkii uu dhintay dhexdan kursigii wax ku fariistay oo beesha ah ma jirin. Han badanaa jiro, dad badanaa haminaayo, nin u soo halgamaa jiro, dad badanoo u ordaa jiro.
Laakiin weli hadda nin u xalaaloobiy oon la shaqaynayna ma lahan. Sidaa darteed waxaan maanta halkaa u taaganahay oon ka codsanayaa beesha aan ka dhashay ee sharafta badan ee beesha Macalin Weyne, toddobada gobol ay degta, inay kursiga ay igu soo dhoweyso, ay igu sharafto. Waxaan ahay oday u sharxan haddee maadaama bulshada hadda ay marayso maalinba meel baa la maraya. Ugaasyada dhaqanka meel bay lahaayeen waagii hore, haddana waa sidoo kale, laakiin kani wuxuu leeyahay haddii mar isqabsi imaado in loo tartamo. Weli hadda ka hor beeshaan beelweynta aan ka dhashay ma ay samaynin in ay nin u doorato, uma ay dooranin qof. Maanta waxaan aad u codsanayaa, anigoo ka codsanayo beesha aan ka dhashay, hadday tahay siyaasi dhaqan, siyaasi iyo dhaqan iyo bulshada inteeda kale, waxaan ka codsanaya inay kursigaas igu camaamadaan, ay ugu soo dhoweeyaan. Waxaa si kale si gaara intaan ugu salaamayaa ayoo gowsha ka maqan xildhibaanada sharafta leh, Cabdiqaadir Xuseen iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid, Xildhibaan Xuseen Shino, Xildhibaan Cabdiqaadir Isaaq, Xildhibaan Salmaan ahna wasiirka isboortiga. Waxaan idinka codsanayaa inaad kursiga ay ugu soo dhaweysaan, ad ugu camaamadaan beesha aan ka dhashay. Xaqna waan u leeyahay. Habeenkaan dhashay, wiilka markuu dhashay waxaa la yidhahdaa noqo kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Ma ahan keli ah inuu iska dhasho ee laga dhaqaaqo. Kii u dhashayaan ahay, ma ahin nin soo sheegtay reerkee, nin reerka u dhashayaan ahay. Wixii reerkaan laga dhex rabo o dhan nin rabi karana waan ahay. Dabcan sida aan dareemayana oo aan isu qabo ama bulshada iga horreysayba ay sheegtay, waxaan aad u aaminsanahay inaan ahaan karo nin qaadan karo, nin haddii loo dhiiba xifdin karo, kuna dhaqi karo tolkaa iyo inta ay wax igala dhexeeyaanoo Soomaali aba ama qowmiyadda la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Waxaan si sharaf leh, mug leh u codsanayaa in laigu soo dhoweeyo kursiga, aadna igu camaamadaan. Waxaa kaloo halkaa inaan ugu mahad celiya aan rabaa beesha aan ka dhashay, dadka ka degan Jubbaland ee horey ii doortay, odaynimada igu soo dhoweysay stateka inaan ka ahaado. Ayagana waa u mahadnaqayaa sida sharafta leh ay markii horena kaa iigu soo dhoweeyeen, kanna hadda inaan musharaxa iigu soo dhoweynayaan. Waxaan idin leeyahay mahad idinka soo gaarto insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka Xudur oo taageera muuji xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ka matala baarlamaanka Soomaaliya. Nuunow Aadan iyo warkan nin faahfaahiye.
Odayaalka dhaqanka gobolka Bakool shirjira eed shalay galabtiyo gobodan ku hadleen xanibaadii xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lankijeysidahay garoonka Aadanada magaalada Muqdisho. Odayaalka dhaqanka iyo sheegan arrintan intiya suwinyon ku humaadeen dowladda dhexne iyo baagan antiya kuwaantooda ihaanada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lankijeysidahay. Mayba sidoo kalena sheegeen intii dowladda iyo hoggaansantay sharciga dalka xorriyadda muwaadinimadana ilaalida. Waanuhan xukuumadda odayaalka dhaqanka iyo shalay ku hadleen.
Warlagabiisamale udur geeri koo guulidaw iyo olgarabyari koo guulidaw koona faa'iido male yalere makoo hiraayan yalere. Walunu mudbadagnu ku hadalnay nina qobadayan nunu korodaan yana qobadi ulujeedadunu geekaniiska koyni wali hata shalay hata qad ka fadhinay ku hadalaani walan hegbi dawladda hanoo deeri mase qabiil hanoo deeriya ku hadalaani. Antii dhabaanadii una lahayni Koonfur Galbeed laku dooradi amba federaalka jarto amba Koonfur Galbeedka jarto oo ma aragnay dhibaato lakawada oo lakasuubyohay oo rahweenta 98-ka Digil Mirifle oo dhanba lakawada amba dhuulsho lakawada amba dadyo lakawada amba hildhibaansho lakawada amba madaxweynajo lakawada ya aragaanay ku hadalaan. Un wahimanii degaan inti tan hatorortono korodaan madaxweynaha shalay la hadalaana shamigira la hadalaan dadaanti hafadheedan wali araayana Digil Mirifle Koonfur Galbeed dawladatiye Kasuwa aha weelyaana amaari wada dhaliya guraayan.
Raxmaan raxiim. Wadanka horeyta may salaamey bulshaweynta reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudur dadki rogo salaame. Salaam baadishe waliba ena odayaasha dhaqanka degmada Xudur rogo ena waliba abasho ku ena gaabab sheeginki ku dhiyaw Banaadir ku dhiyo haayo kuya abasho ku ana way abasho ku ana unu digay marafla ana may roogni adarde may waa reer Koonfur Galbeeda ena dhibaatada reer Koonfur Galbeed la kahaaye, Muqdisho la kahaaye, wasiirada kahaayaan, madaxweynaha kahaaye, baarlamaanka adarda qiibkumada kahaayaan, dadka agaasimyaalka ee kahaayaan. Digil iyo Mirifle way waa dad jara oo miyid jarto deegaan degno mani yeew Digil iyo Mirifle daadadi geekaati unugoole adi mani wal arrin koro masadardadi si yoo weelan oo wadanko magaratay isku biilay doojol mani ihin araw reer Koonfur Galbeed kuwiyin uno abashe oo maygba qabna madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkii la hadalaani, shameygera ninkii la hadalaani, geeki ninkii la hadalahayn walaanu ku abadaana war reer Koonfur Galbeed dhabka ew hoo barlaankada dii shalay hadafyagara hadalaay lahaay reer Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada adeerdadi Xudur amase Waajid.
Xildhibaane Koonfur Galbeed ku dooraday federaalka oo se riglime hata Baydhabo hanka aruuri yasan salaame. Sidii lamaad mayle ku hadalay hadalka anaduwaa mayle ka saabsan sheegay gudoomiyaha baarlamaanka abrankan garaaran heewina daarodnagado ma eri jareena made un yaalayna dheegi jarnay riwng aiskii ko migal dhalay zoobi dhalay geeka booski Zoobe ko ku qiimo badan alla koofade meeda ata dowladda ka deertii Zoobe maabadeerin gudoomiye baarlamaan hormanagan madaxweynaha tahmiinka hormanagan ada bulonta keendhamanga wal hoban dowladeeda keendhaman geeka ma eragaw Hasan Sheeg adi kuwin dowladda fadhiga adoo geek ani ona Hasan Sheegna ilaahay roobo gaas dhowda adeen isgaabed Hasan Sheeg marta mangiidi mako dal fayla mako dad fayla dali dadba adi ku fayla dhulka liska dilaw keedaw ani aad isgaabedo Hasan Sheeg hag dhowrta jag Hasan Sheeg kii koo qaado kor ma qabta geeka Koonfur Galbeed adi samatibiisla koofade Lafta Gareegma in fadhi adi koofade geek.
Nunow Aadan, Wartarka Arlaadi, Xudur.
Waayahay, intaas waliba hanaa londoorka gudo londoorka banaanka waliba kumid ah Israel oo duqeymo ku dili abaanduulo sare oo ka tirsan Xisbullah. Israel iyo duqeymo naadir iyo jamaadii shalay ka fulidii caasimada Lubnaan ee Bayruut ka dili 14 qofood oo ka jaray abaanduulo sare oo ka tirsan ururka Xisbullahi. Duqeynta laka bartilmaamsaday guri markaas xaafadayo dadka eedka ankabadayiin ee daahiyaha ee koonfurta Bayruut iyo laka khaariji Ibraahim Caqil oo ah abaanduulaha guutada inkasareysa Xisbullahi oo liinkasawri dhawaana. Afhayeenka militariga Israel Daniel Hagar ayaa sheegay inay dileen Ibraahim Caqil iyo 10 sarkaal oo kale oo ka tirsan saraakiisha Xisbullahi. Welina uu sheegay inay sii wada doonaan ugaarsashada cadowga Israel si ay dafacaan muwaadiniintooda sida uu markaasari. Goor dambe halayeeye Xisbullah ay xaqiijiday dilka Caaqil. Guud ahaan waliba intaa kaaf meeranaya warka duruma telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba Saare Ibraahim, waliba nin farsameeyay Cabdullaahi. Intuuna warkan warshay kulamo doon waliba asin ugu tabaanay asaasi amaana Allah.